Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarey, kusoo dhawaada markale Somali Arsenal Fans TV. Akhyaarey, aan reaction ka bixinayna ciyaartii xalay dhacday ee u dhexeysay Crystal Palace iyo Arsenal. Labada tiimba ciyaar qurux badan ayay xalay soo bandhigeen, aad ayay u qurux badneyd ciyaartooda. 30 minuteska ugu horeysay Arsenal ayaa waxay u ciyaareysay si aan caadi ahayn, ciyaar qurux badan. Zinchenko iyo Jesus wax badan ayay Arsenal kusoo dareen meesha ayadana xalay ayaan aragnay oo qaabkay u ciyaarayeen. Hase ahaatee tiimka oo idil xalay way wada kacsanaayeen, qurux badan ay u dheelayeen. Qofka kale ee qof hal qof keli, halka ciyaaryahan ee maqnaa xalay wuxuu ahaa Martin Odegaard, isagoo garoonka ku jira haddana aanan la arkeynin. Hase ahaatee marka aad fiirsay ciyaarta qeybta siday u socotay, qaabka ay u socotay, midfield waxaa buuxiyeyba Xhaka iyo Partey. Xhakana ilaa number 10 ayuu kusii darsadayba. Martin Odegaard xalay number oo idil waa u diiday. Marka ciyaarta xalay waa qurux badneed. 30-kii minid ee ugu horeysay, 30-ka minid intii aan la gaarin 20-kii daqiiqo ugu horeysay, Arsenal ciyaar quruxda badan ay dheeleysay. Waxaa gool xiray Martinelli, Braziliankaas ayaa gool xiray. Banooni uu corner ka imaatay oo soo baxday oo u imaatay Zinchenko oo dhinaca bidix ee goolka taagan ayaa madaxiis kusoo qaaday. Martinelli ee madaxa ugu tagtay isagoo goalkeeper hortaagan, kadibna wuu dhammaystiray. Kadib ciyaartii way socotay. 30 minute markii ay mareysay, Granit Xhaka ayaa wuxuu qaatay. Ciyaarta horta way adkeyd oo Crystal Palace waa ayaga physical game ay leeyihiin oo waa rag xoog badan oo ciyaarta waa kula ciyaarhayaan. Arsenal physical gamekaas ma lahan oo hadda playaal oo ma lahan sidaas oo nimanka xalay sidii noo gelayeen waaba yaabeeba. Caadi tackle miyaa dhahaa ma garab baa dhahdaa, xoog caadi noo isticmaalayeen. Mararka qaar waxaa isdhehaysayba nimankan waxaa Arsenal playaasheeda inay injury geliyaan ayay rabeen. Marka Arsenalna arrintaas fiican oo la dhaqantay oo hase ahaatee waa ciyaarta intii socotay dad badana injury ooga baqnay oo ka mid yahay Gabriel Jesus. Horta kaa marka uu baasha uu qabsado 10 ay kusoo raacanayeen, garoonka oo dhan waa soo wada aadayeen. Martinelli sidoo kale asna labaa lagu raacanayay, saddex. Saka warkiisa sheegay mase dhegta loogu hayo wuu uun gaaray xalay, fahanteen. Marka raggan ciyaar adag ay xalay la dheelahayeen. Goolkaasna Arsenal markay 20 mareysa ayay heleen. Kadib gamekii waa socday, Arsenalna gamekii waa soo gashay, ayagana tackle ayay bilaabeen. Xhaka ayaa dee waa iska taqaanaa, Xhaka ugu horreeyey. Xhakana mar haddii laga xanaajiyo laba mar lugaha ku dhufato, marka saddexaad caadi oo giirka kuu qabanaa, ma fahante. Marka Xhaka ayaa la siiyey yellow card. Yellow card Xhaka marka la siiyey, xoogaa ciyaarta Arsenal way isbedeshay. Arsenal waxaa lagu qasbay inay ciyaar tartiib ay dheelaan oo raacashada faraha badan ay joojiyaan. Marka gameka badi wuxuu noqday marka banoonta waxay u gashay lugta Crystal Palace. Arsenal say banoonta u celinaysa, hal mar ay soo qaadanaysay, difaacyo difaac ayay soo weeraraysay, waxay difaacyada Crystal Palace ayay soo dhexgelaysay ilaa iyo waxay imaanayeen kii kale. Difaac qurux badan ay soo bandhigayeen, fahanti. First halfna sidaas ayuu ku dhammaaday, inkastoo Martinelli chanceka uu khasaariyey. Inaa arkayseen ma ogi, banoon uu soo dribble gareeyey Gabriel Jesus oo ka halawday yaa u imaatay asagoo goalkeeper hortaagan dhinaca bidix, markaasuu uu dhamaystiri waayay oo penalty wide ay ka noqotay, gees ay ka martay. Chances kaloo ayagana aan helna way jirtaa, laakiin wax qaatay ma lahan. Sida ayaana lagu kala tegay first half. Second half ayaa lasoo noqday. Crystal Palace siday ahayd waaba kasoo dartayba, awood iyo waxay la imaatay attacking miiran. Hase ahaatee Arsenal ragga ciyaarta waa u dejiyeen oo wax walba waa laga block gareeyey. Gadaal waxaa taagnaa Gabriel iyo Saliba oo rock ah. Waxay ahaayeen xalay waaba loo diidayba Crystal Palace inay meesha ay kasoo dhex gashaba banoon walbo. Horta cross waaba lagu yareeyayba, cross dhan inay soo qaadaan waaba loo diidayba. Arsenal waa wax badan ay dhib ku qabtay arrintaa, laakiin xalay pressure Crystal Palace ay watay si fiican ay ula dhaqmeen. Gameka waa socday saaxiib, waa socday, waa la wada ciyaaray, waa un game waalan u ahaa. Second half waxaa la dhihi karaa almost Crystal Palace ay banoonta gacanta ugu jirtay, inkastoo Arsenalna ay la qaybsanaysay ayna qaabka difaac qurux badanna ay sameynaysay. Gamekii waa socday, waa socday, haddana waxaa yellow la siiyey Ben White. Ben White ayaa difaac la siiyey. Arsenal waa kasii dartay, marka waxay noqotay in difaaca la adkeysto, yaa ma fahanteen. Marka kadib ciyaartii waa socotay, 80-ga meelaha markii la marayo change ayuu sameeyey Arteta oo wuxuu bixiyey Gabriel Jesus iyo Zinchenko ayuu geliyey. Waxaa lasoo geliyey Eddie Nketiah iyo Kieran Tierney ayaa la keenay. Markay saa u imaadeen, xoogaa Arsenal nafaas fiican ayay heshay, pressure badnaa ayaa ka degtay. Attackingkii koowaad ay soo qaadeenba banoonta markii uu Eddie uu lugta saa uu geliyay Saka, waxyaruu difaaci waxoogaa uu dribble geliyey, cross soo qaad uu islahaaba, xariifa iskaga xareeyey oo waxay ahayd own goal ahayd. Arsenal laba gool ayay markaa ay heshayba. Kadib Crystal Palace waaba naga degeenba, waa ogaadeen inay far kaloo la qaaday aysan jirin, xaaladaa ku xumaatay. Gamekii wuxuu noqday 2-0. Kadib wixii ka dambeeyey Arsenal ayaa banoonta iska yaryareysanaysay. Arsenalna ciyaarta xalay sidaa ayay ku badisay. Marka khiyaarey, gameka game sahlan ma ahayn. Arsenalna aad ayaa loogu adkeynayay, hase ahaatee waa ku guuleysatay oo arrintaa way kasoo baxday. Wax la yaab ana ma ahan dee, wax la yaab lana ma ahan, waa Premier League. Premier League-na dee ciyaar sahlan maba arkaysidba. Tiimamka yar waa naftay ku keenayaan. Wixii Sevilla iyo dadka la iska soo marmarahayay pre-seasonka iyo waxaa waa dhamaadeen. Caruurta yar meeshan kuwaas leedahay way yar yihiin ayaa lugaha kugu dhehayaba. Marka Arsenal arrintaa way dhamaatay. Hadda ka dambana dee waxaan iska daawan doonaa Arsenal weekendkan weekendkeeda waaye. Weekan oo idil inta uu socdo waxaan daawanaynaa Chelsea oo maanta dheelaysa Liverpool. Haddii aragtaan reaction waa kasoo bixinayaa. Marka video ku xigana waxaan ka hadli doonaa playasha, player ratings ayaan sameyn doonaa. Ani iyo saaxiibkay ciyaaryahanada ayaan u rating gareyn doonaa 1 out of 10 qaabkay u ciyaarayeen. Marka akhyaarey, waxaan idin leeyahay Premier League waa bilaabay, waa bilaabmay. Isla socod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.